Muqmada.
May ku cesho.
Kimista.
Iyo xaaska. Haa. Abeesada.
Barnaamijkuna waa barnaamij fiican.
Halkan fariin u dirsaa shirkaddii barnaamijka taabgelisay.
Waxa weeye dadkii wax ku soo celiso afurkii, ma garanaysaa, intaasoo qura ayaan wax loo dhigaa baanay jirinba. De marka aad bay umahadsantahan leen.
Bombaydil lahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka aan ugu magac darnay Su'aal iyo Afur. Barnaamijka waxaa maalgelisay shirkadda daabacaadda ee lagu jecel yahay geyga Soomaalida ee Burco Printing Center. Barnaamijka waxaan su'aala ku weydiin doonaa dadweyne ku dhaqan magaalada Burco, kuwaasoo hadday ka jawaabaan ay heli doonaan qadar abaarmineed oo lacaga. Barnaamijka magaca ku bilaawaya.
Walaa waan ku dhowahay, magacaygu waa Amiin Jibriil Liile.
Amiina walaalo, barnaamijka waxaa maalgelisay xarunta daabacadda ee Burco Printing Center. Haddii aad ka jawaabto su'aalahan ku weydiin, waxaad helaysaa qadar ammaan lacaga. Su'aashaada waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa cuntada keliya aan muddo dheer isbedelin.
Cuntada keliya aan muddo dheer isbedelin. Muqmada.
May ku cesho.
Kimista.
Mahadsantay walaal. Walaal, barnaamijka magaca ku bilaawaya.
Waa dhowahay walaal, Cali Cabdilaahi waa laydhaa.
Cali Cabdilaahi walaal, barnaamijka waxaa maalgelisay xarunta daabacadda ee Burco Printing Center. Haddaan su'aalahan kuweydiin ka jawaabto, waxay helaysaa qadar abaalmeel lacaga. Walaal, su'aashaada waxay ku leedahay: waxaa sheegtaa wadamadii xisaabta ku soo daray nambarka 0. Markaa laba waddan baa ku soo daray xisaabta nambarka 0. Yaadu labada waddan ma garanaysa?
May.
Mahadsantay walaal. Barnaamijka magaca ku bilaawaya.
Cabdicasiis Axmed Cabdilaahi.
Barnaamijka waxaa maalgelisay xarunta daabacadda ee Burco Printing. Barnaamijkan su'aashan kuweydiin waxa weeyaan: waxaa sheegtaa xayawaanka keliya ee dhabarka u seexda.
Xawayaan keliya dhabarka u seexda.
Dhabarka u seexda.
Dhabarka u seexda waana xawayaan keliya. Su'aasha haddaan isku dayo, waxaan u malaynayaa waa dameeraha. Haa.
Maad garan. Walaa, barnaamijka magaca ku bilaawaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Faarax.
Aadana walaa, barnaamijka waxaa maalgelisay xarunta daabacadda ee Burco Printing Center. Barnaamijka ka jawaabta su'aalahan ku weydiin doona, waxay leedahay qadar abaalmarin lacaga, kaasoo aad ku afurna insha Allah. Su'aasha waxa weeyaan: waxaa sheegtaa gabadhii ugu horreysay islaamka ee dhakhtarad noqotay.
Dhakhtarad noqota ma garanaysa.
Waad mahadsantay walaal. Kusoo dhawo walaa, barnaamijka magaca ku bilaawaya.
Magacayga Aadan Bilaa Bakroona, ku dhawaay barnaamij.
Barnaamijka waxaa maalgelisay xarunta daabacadda ee Burco Printing Center. Barnaamijkan haddaan su'aalaha ku weydiin ka jawaabto, waxay helaysaa qadar abaalmarin lacaga, kaasoo aad ku afuri doonto insha Allah. Waxaan rajaynaa ku guulaysato. Waxaa sheegtaa walaal cuntada keliya ee aan muddo dheer isbedelin, sanadana gaadhee.
Cuntada keliya
ee aan muddo dheer ur iyo dhadhan midna aan isbedelin.
Midna aan isbedelin. Cuntadaas waxaa weeye waa cuntada baalkale weeye. Haa. Iyadoo bisil baad ka hadlaysa. Ayaad ka hadlaysa.
Sanada isbedelinba.
Ayaa sanada isbedelin.
Asana kadib iska cuni kartaa, waxaa kadib iska furato.
Iska furto, kimista weeye. Haa.
Mahadsantay walaal, waad garan. Aad walaa, barnaamijka adoo magaca ku bilaabaya.
Magacaygu waa Diiriye Siciid Awil Magan.
Diiriye walaa, barnaamijka waxaa maalgelisay xarunta daabacadda ee Burco Printing Center. Haddii aad barnaamijka ka jawaabto su'aalahan kuweydiin, waxaa helaysaa qadar abaalmarin lacaga. Waxaan rajaynaa inaad ku guulaysato. Walaa, waxaa sheegtaa cuntada keliya aan muddo dheer isbedelin.
Cuntada dheer aan muddo dheer isbedelin.
Cuntada keliya ee aan muddo dheer isbedelin, sanadana qaadata ilaa sanado, dhadhankeeda, urkeeda midna isbedelin. Barnaamijka magaca ku bilaabaya.
Ku dhow walaa, magacayga waa Farxaan Cabdiri.
Farxaan walaa, barnaamijka waxaa maalgelisay xarunta daabacadda ee Burco Printing Center. Barnaamijka haddaan su'aalaha kuweydiin ka jawaabto, waxaad helaysaa qadar abaalmarin lacaga, kaasoo aad ku afuri doonto. Su'aasheeda waxaa ku leedahay: waxaa sheegtaa xayawaanka keliya ee dhabarka u seexda.
Xayawaan keliya dhabarka u seexda waa abeesada.
Magaca ku bilaabaya.
Cabdishakuur Yuusuf Jaabal.
Cabdishakuur walaa, barnaamijka waxaa la yidhaahdaa Su'aal iyo Afur. Su'aal iyo Afur. Barnaamijka waxaa maalgelisay xarunta daabacadda ee Burco Printing. Marna hore ma u tagtay xarunta daabacadda Burco Printing?
Maasha Allah.
Walaalo, su'aashan kuweydiin waxa weeyaan: waxaad sheegtaa cuntada keliya ee aan muddo dheer isbedelin, sanada haddadan had gaadh.
Keliya muddo dheer Iyadoo bisil weliba.
isbedelin, iyadoo bisil welina.
Niyo labay noqonaysaa, waa timirta iyo kimista. Waxaan intaa ahayn uma hayaniyo sannado.
Sanado.
Timirta weeye, timirta waa timirta.
Timirtu waa iska moorgaraysanta, moogta. Waxaan ka hadlaynaaba cunto Soomaalideena baa iyadoo marka sooma sax.
Oo muddo dheer aan wax abid fi abid miyaa fi abid.
Dheer adugu ilaa sanado, dhowr sano.
Dhowr sano. Yow, shaygaasi waxa weeye waa kimista walaal, iyo jabnanka.
Mahadsanta walaal, maad garan. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, adoo magaca ku bilaabaya.
Walaal, waan ku dhowey, magacayguna waxa la Xasan Maxamed Diiriye.
Xasan walaal, barnaamijka waxaa maalgelisay xarunta daabacadda ee Burco Printing Center. Haddii aad ka jawaabto su'aalahan kuweydiin, waxaa helaysaa qadar abaalmarin lacag, kaasoo aad ku afuri doonto. Su'aasha aan kuweydiin waxay noqonaysaa haddaba: waxaa sheegtaa xayawaan keliya ee dhabarka u seexda.
Xayawaanka keliya dhabarka u seexda. Xayawaanka keliya dhabarka u
ee dhabarka u seexda.
Haa.
Wuxuu noqonayaa eyga, xayawaanka keliya dhabarka u seexda. Dhabarka u seexda waa bini'aadanka, waa bini'aadanka dee dadka.
Walaalo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Barnaamijkuna waa barnaamij fiican.
Fariin u dirsaa shirkaddii barnaamijka taabgelis.
Waxa weeye dadkii wax ku soo celiso afurkii, ma garanaysaa, intaasoo qura ayaan wax loo dhigaa baanay jirinba. Dee marka aad bay u mahadsantahan leenahay.
Aad u mahadsan. Barnaamijka Su'aal iyo Afur.
Waan dhowey, walaalle.
Walaal, barnaamijka waxaa maalgelisay xarunta daabacadda ee Burco Printing Center. Ma ku xidhantay horta xarunta?
Walaal, waa aad iyo aad bay wanaagsan tahay.
Walaal, su'aal baan ku weydiin doonaa. Haddii aad su'aasha ka jawaabto, waxaad heli doontaa qadar lacageed oo abaalmarina. Su'aashaan ku weydiin doona waxa weeyaan ku leedahay: waxaa sheegtaa cuntada keliya ee aan muddo dheer isbedelin.
Cuntada keliya
ee aan muddo dheer isbedelin, dhadhankeeda, urteeda, midnaba aan isbedelin, nooceedii loogu yimaado sanad hadday macaad gaadho.
Sanad hadday macal gaadho, ee bisil miyaa? Ee bisil miyaa? Waa muqmadda.
Magacaa ku bilaabaya.
Wandhowa, magacaygu waa Muxiidiin Maxamed.
Muxiidiino walaalo, ku soo dhowow barnaamijka Su'aal iyo Afur. Haddii aad barnaamijkan ka jawaabto su'aalahan ku weydiin doono, waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed kaasoo aad ku afuri doonto. Su'aasha koowaad waxay kuleedahan ku weydiin doona waxa weeyaan: waxaa sheegtaa xayawaan keliya aan awoodin inuu carabkiisa dabadda u saaro.
Xayawaankan awoodin inuu carabka dabadiisa waa bakaylaha.
Waad mahadsanta walaal, maad garan. Ku soo dhow walaal barnaamijka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Oo ku dhowahay, masha Allah.
Barnaamijka walaal waxaa maalgelisay xarunta daabacadda ee Burco Printing Center. Ee barnaamijka su'aal baan ku weydiin doonaa. Haddaad su'aasha ka jawaabto, waxay leedahay qadar abaalmarineed oo lacaga. Ee su'aashta waxay ku leedahay: waxaa sheegtaa waddamadii ku soo daray xisaabta nambarka 0.
Waddamadii ku soo daray lambarka xisaabta 0 waxa weeyaa waddanka Soomaaliya, yacni xagee ka tirsan?
Waddamadii ku soo daray adduunka ka mid ah. Kaa laba waddan baa ku soo daray. Kaa labadaa waddan ma noo tilmaami kartaa mise ma garanaysa?
Oo dalmay, ma garanayo.
Waad mahadsanta.